Mahadsanidin. Waxaaba u jeedaaba waa cunto Soomaali waayaba, cunto Soomaali waaye, oodkac iyo canjeelo. Iyo marka hore waxaa u malaynaya in Carab leedahay. Cunto Soomaali, maasha Allah, maasha Allah. Mahadsanidin, mahadsanidin.
Halkan waa Sahara Restaurant, sida boorka iga dambeeya ka muuqdaba, waa maqaaxida caanka ah Soomaalida ee magaalada Melbourne uga caansan. Dabcan waxaa halkan maanta quraac soo dhaweyna loogu sameeyey gudoomiyaha Global Somali Diaspora, ururka qurbajoogta Soomaaliyeed, Jawaahir Daahir, oo maalmahan booqasho ku joogtay dalka Australia. Dabcan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay quraacdan ayaa halkan ka hadlay, waxaana ugu horeeya Injineer Cabdulaahi.
Saaka waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Melbourne, khaasatan Sahara Restaurant. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Jawaahir oo nooga timid Ingiriiska, oo matalaysa mataqaanaa Somali Global Diaspora, isla markaasna muddo dheer kusoo jirtay. Shaqada ugu weyn ay ku socotana ay tahay, howlaha ugu weyn ay ku socota ay tahay isku xirka Soomaalida qurbaha degan, isku xirka Soomaalida aqoonta leh iyo Soomaalidoo dhanba, in mataqaanaa dibadda ay noqdaan dad xiriir leh oo vehicle oo mataqaanaa waddo mataqaanaa ama marin ay iskugu xirmaan oo ay ku wada hadlaan, meel isugu yimaadaan, arrimahooda Soomaalinimo ay uga wada hadlaan, wadankii wixii ay tari karaan uga wada hadlaan, dhibaatooyinka wadanka ka jirana ogaan karaan, la iswargelin karo. Fooramo kala duwan uu leeyahay mataqaanaa. Mar kasta oo lasu yimaado fooramadaas waxaa looga hadlaa waxyaala very specific ah. Markaan anigu aan ka qaybgalaya Turkiga ama Yurub, waxaa laga hadlayay markaasito daadka, waxaa laga hadlay mataqaanaa gudniinka, mataqaanaa dhibaatada dadka ku haya, waxaa laga hadlay malaariyada, waxaa laga hadlay qaxootiga oo displacementiga internalka wadanka tiyaa weli socota. Marka Jawaahir waxa weeyaan waxay aad iyo aad ay mataqaanaa ugu dhabar adeegtay in ay arrintaas muddo mataqaanaa over 20 years hadda ay ku jirtaa, inay Soomaalida qurbaha joogto isku xirto, ama ha noqoto North America, ama ha noqoto Yurub, ama ha noqoto Carabaha, ama ha noqoto Africa dhexdeeda, in mataqaanaa Soomaalida ay wanaageeda iyo isku xirkeeda iyo wadankii inay ku xirmaan, wadankii dhibaatada ka jirtay ay ogaadaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeedna sidii lagu celin lahaa wadanka ugu noqon lahaayeen ay ka shaqeysaa inta badan. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay welcome to Melbourne.
Magacaygu waa Maxamed Amiin. Mahad ka sokow saaxiibka Baafo, aad baad u mahadsan tahay, iyo tiimka warbaahinta oo barnaamijkan qiimaha badan runtii noo soo abaabulay, iyo dad kale runtii waqtiga inagoon ognahay dadku say busy u yihiin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Walaashii Jawaahir, waxaan u maleynayaa Jawaahir aniga LinkedIn-ka iyo Facebook iyo very long time ayaan runtii iska naqaanaa. GSD na waan insha Allah isku arkaynaa Brisbane. Marka Jawaahir, soo dhowo walaalle, kusoo dhowo Melbourne. Aad baan runtii walaalkii soo sheegay, inagoon ognahay dadku markay westernka joogaan waxa ugu adayga qofku uu bixiyo waa waqtigiisa. Marka sida Jawaahir social worker roleka intaa la eg, qofku inuu commitmentiga uu qaato wax easy ah ma ah. Marka walaal, aad baa u mahadsan tahay. Creditkana insha Allah waxa waaye is due to you. Dadka Soomaaliyeed ee elite-ka ah, waa inuu Soomaalidu markuu wadankii dowladdii ka burburtay, middle classkii ama dabaqadii dhexe oo dhan wadanka waa ka tagtay, ama ha noqoto dadkii entrepreneurialka, ama ha noqoto dadkii academiga, ama ha noqoto anyone oo skill leh, iyo dadkii dhaqaale haystaba wadanka waa ka tageen. Tii marka waxaa runtii isku soo hadhay dad markaa laga yaaba inay farasiman ay yihiin, oo ilaa nolosha Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah dadku inay dabaqado kale yihiin si la isku balance tiro. Innaga marka inkaarta inagu dhacday waxaa weeye dadka wadankii wax garan dhan waa ka tageen, waa inteennan iyo inayna la mid aha weeye. Marka taasaa runtii iyadana khasaare fara badan keentay. Marka dadkaas elite-ka ah oo wadanka ka tegey, ama North America ha tagaan, ama Australia ha tagaan, ama Europe ha tagaan, in loo sameeyo golo council oo GSD oo kale ah, oo bal horta iyaga lagu ururiyo, kadibna caqliga iyaga ka soo maaxda dib in loogu celiyo Soomaaliya iyo dadkii magaalada Soomaalidu, geyga Soomaalida meeshay dooniba ha degaane. Runtii walaale, roleka aad baad ugu mahadsan tahay, Ilahina ajir ha kaa siiyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, saaxiibka Baafa iyo tiimkiisuna aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Madasha qurba joogta Soomaaliyeed waa aad iyo aad maaragtay madal muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Gabadhii u dhabar adeegtay ee halkaas soo gaarsiisay way ku mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa meeshan hadduu rag hayn lahaa waa horaa isku dagaali lahaydeen, laakiin Arinta aadka u wanaagsan waxaa gabar baa haysa, maasha Allahu tabaarak. Marka annaga maanta roolkii markii adduunkii soo qaxayna, waa ogtihiin, gabar baa noqotay, waxaa la dhahaayey, lafdhabartii ummadeenna annakaa noqonay. Aan is ammaana, ammaan afkaada kaagama horeysaa maqli jiray. Marka walaashay Jawaahir waan aad baan ogaga mahad celinaynaa roolkaas isaga ah ama hawshaas isaga ah ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, qurba joog meel kastay joogto, iyo isku xirka dadkii kale wadankii. Hadal badan ma sii wadayno, waase arki doonaa, hadalku waa badnaan doonaa, waa isugu tegi doonaa Brisbane biidnillaah.
Jawaahir Daahir, soo dhawow, Melbourne ku soo dhawow. Aad baan baryaan kuu sugaynay. Global diasporadana meelo badan bay adduunka wax ku qabatay oo barnaamij ku qabatay. Markaan waa markii Australia xilligeedii. Waxaan rajaynaynaa inay tii ugu fiicneyd noqoto. Faysal iyo raggiisiina howl way ku mashquulsan yihiin saan dareemayo. Waxaan qabaa protocolka iyo inaan iska tiirino oo aan Yurub iyo meelaha badan aad tegayseen. Tii Finland bay dhaaftay, anoo Finland ka imid baa laygu casumay. Marka ja Finland waaba ka imid 4 habeen ka hor ka imid, London jooga baa tooxo isaa wuxuu yiri waa kugu casumay. Laakiin tanaan hadda ka qayb qaadan doonaa, waa isku arki doonaa. Waxaan rajayn doonaa haddaan reer Australia nahay inay noqotay ugu fiicnayd inta hadda aad soo qabateen. Midaan kale aan ka hadlaya waxaa weeye human resourceka Soomaaliya. Guryaha keliya ma burburin, warshadihii ma burburin, infrastructurekii waaweynaa iyo laamiyadii ma burburin. Marka qaarkood markaad TV-da ka daawatay Soomaaliya, wadooyinka say yihiin, guryihii la yaqaanay ama hosbitaalaadka la yaqaanay oo maan guuray oo macnaha burburay, iyo dadkii oo maan guuray oo dadkii aankay si kale u fakarayaan. Marka in human resourceka marka hore la dhiso, waxaana lagu dhisi karaa marka u horeysa intii wax dalka ka guurtay in dalkii lagu xiro oo networkingkaas la soo cesho. Markaasna fikir la keeno see dilka loo dhisaa, see dadkan firminta kala tegay loo maaragtay maskaxiyan loo mideeyaa. Kabacdaa wax la dhisi karaa. Dhismaha waa wax la samayn karo wey, laakiin midka maskaxda burburay, kii maskaxda naga burburay, waxaan rajaynaynaa inaa hawshaas aad uga soo dhalaashaan oo dadkii networkingkii isku keeni lahaa aad noqotaan. Welcome mar labaad.
Waxaan u mahadnaqayaa Alla ka sokow Master Bafo halka isugu keenay. Insha Allah Jawaahir, soo dhaweynaad gudoomiye Jawaahir, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan halka kula kulanno. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkan wanaagsan oo aad bilowday oo aad iyo aad u ah mid loo baahnaa, u baahday bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay qaxeen oo kala tageen wadamo badan oo adduunka ah. Waxaan kaloo kaaga sii mahadcelinaynaa inaad doorkan annaga nagu soo wareejisay oo Australia aad naga soo wareejiso, halka aad nagula qaadanaysid waqtiga. Aad iyo aad baan taa kaaga mahadcelinaynaa. Siday odayaashu sheegeen, dalku waxyaabo badan buu u baahan yahay oo ka maqan. Waa runoo burburka dadka dhinta waa laga soo kabtaa, waa dhashaan. Dhismaha burburana waa la dhisaa, laakiin burburku ku dhaca saddex wax: dhaqanka, diinta iyo maskaxda, aad bay u adagtahay sida looga soo kabtaa. Marka taasaa u baahan hawl badan in la geliyo. Adiguna hawshan aad u istaagtay, dee wax badan baad usoo dhaba adeegtay, aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay. Fartuun waxay tiri haddii rag haysan lahaa ay burburi lahaydoo ta lafteedaan usoo dhuntinayna, hadda lafteedaan rabno. Marka calaa xaal waxa weeye, insha Allah dadka qurba joogta waxyaaba badan bay ka qaban karaan dhulkii. Waxaa jira barnaamij xitaa qolyahan naga horeeyo, Talyaaniga oo kale, baryo hore qaxeen oo adduunyada galeen, system ay isticmaalaan baa jiro. Qurba joogtu baarlamaanka ku jiraan Talyaaniga oo waxay u qaybsadaan Pacifica ama North America, Europe, markaa senatka iyo baarlamaanka ku jiraan. Habkaana in loo gogol xaaro oo maadaama dad badan ay deebadii joogaan oo dhulkiina dee waxtar u yihiin, inay talada dalkana wax ku yeeshaan, loo sii gogol xaaro, aad baan u rajaynayaa inaad kasii shaqaysaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa, waana sarki doonaa meesha waa imanayna marka noogu horeysay. Wax badan baad meelaha ku qabataan ka daawanay, insha Allah. Thank you.
Jawaahir, soo dhawow. Cabdi Bashiir baa la yidhahdaa. Maanta waxaan la fadhiyaa dadkii ugu activistanaa Melbourne oo soo dhaweynaya Jawaahir. Anigu de shacabkaan ka tirsanahay, laakiin wax badanaan ka maqlay meesha la yidhaahdo Somali diaspora. Marka Ilaahay idinku guuleeyey, insha Allah, objectiveyadiina Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaalinimada ka shaqeyso yar yar oo aad meelaha badan aga ka qaylinayaan, iyagana inaad linkiga ku xirtaan, ilaan wixii waa qor isu dhiib, si consistentyga iyo continuationka uu usii jiro. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantahay.
Jawhar, ku salaaminaa, soo dhaweyn wanaagsan. Inkastoo aan markii ugu horreysay aan live isku arkayno, aan media iyo Facebook iyo aan kaala soconnay. Marka howl fiican baa wadaa, Allah kula garab galo. Waa loo baahan yahay hawshaas oo kale. Marka welcome to Melbourne, insha Allah waad noo soo noqon doontaa. Marka waa ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Jawaahir waxa ay ka qaybgelaysaa shirka caanka ah ee Global Somali Diaspora ee sanad walba dunida daafaheeda lagu qabto, iyadoo sanadkanna ay nasiib u yeelatay in shirkan lagu qabto magaalada Brisbane ee xarunta gobolka Queensland, iyadoo ay qabanqaabiyeen laba dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo runtii kala degan Melbourne iyo Brisbane, waa Faysal Axmed Salaad iyo weliba Cabdulaahi Garfiiq.
Ugu horeysa walaalkay Ibraahim Baafe oo ku salaamaya, walaalahay kulligood maaragtay saa iisoo dhaweyseen, aad aan kaga mahad celinayaa. Maalmahan dhan aan sheegaya waxaan dhahay reer Melbourne wax gaari kara ma lahan. Maasha Allah, soo dhaweynta iyo maxabada iyo kalgacalka runtii ilaa aan kasoo degay ilaa ay haddeertaana socotaa. Marka aad iyo aadaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Baafa dee si gaaraan maaragtay saaxiibo u nahay, wariyana waa isla nahayn, reer Ingiriiskana waa isla ahayn, GSD memberna wuu yahay. Faysal aan la hadlayo la dardaarmay, waxaan ku dhahay waa ina ogaataa Baafo maaragtay inuu qeyb weyn uu ku yeesho shirka. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa reer Melbourne, reer Australia. Sidaa sheegteen, golaha qurubjoogta Soomaaliyeed hordhac waa la siiyey. Walaalkay Injineer Cabdulaahi, aadan kaaga mahad celinayaa. Wax badan maaragtay runtii uma gelayo, oo wax weeyaan in badan waa ka dheragsantihiin. Waxaa aad ugu faraxsanahay walaalahay aan wax badan aan social media iskala soconnay inaan maaragtay si aan maaragtay muxuu ahaa weji ku weji aan haddeertaan isku aragno oo ku kulanno, aadaan ugu faraxsanahay. Adduunka waxa ugu qiimo badan waxa weeye waa dadka waxaa baratid. Qof qiimo leh markaa baratid, runtii wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaa xasuustaa mar nin la yiraahdo Xuseen oo reer Finland ah ayaa wuxuu i baray Nimco, waa taqaanaa, halkan ay idinkugu imaateen, Nimco Nuur ayuu i baray. Marka shirkeenni markaan qabanaynay 2019-kii, markaasaan markaan la hadlo waxaan iraahdaa adiga maaragtay aniga adiga barashadeeni waxaa iiga qiimo badnayd barashadii ay barteen Nimco, ma fahanti? Marka Xuseen Ladane, marka qof qiimo leh markaa baratid waxa weeyaan waa wax adduunka ugu qiimaha badan, sababtoo ah waxa weeyaan sidaan ognahay xooluhu waa lumaan, maaragtay guryo waxaa laga yaabaa in la burburiyo, waxaa kastaa dhici kara, laakiin qofka bini aadanka maskaxdiisa maaragtay markaa baratid walaalka wax badanaa la kala faa'iidaysanayaa. Aniga waxa waaye hadda markaan waddankeennii waxbaan ka baranay, yani khibrad baan leenahay. Khibradaada iyo aqoontaada mar walba way kula soconaysaa. Marka qofka walaalkaa qiimaha leh markaa baratidna waxa weeye waa saas weye, mar walbuu kula soconaya. Marka aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa sidaa noo soo dhaweyseen shirka aa martigeliseen. Waxaan ogahay kulligiina si toos ah iyo si dadban iyo si kasta aad uga wada qayb qaadateen siduu shirka u suurtageli lahaa inuu Australia ka dhaco. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Hadda waa shirkiinni weeyaan, adinku marti idin yahay, adduunkao dhan dacladiisa baa laydinkaga imaanayaa. Marka waana siduu sheegay walaal muxuu ah Siciide, waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir ka duwan shirarkii hore oo maaragtay la yiraahdo waa shirkii lagu qabtay Australia, waa shirkii lagu qabtay maaragtay Brisbane. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo xalka kasoo baxana uu noqdo xal miro dhal ah oo waddankeeni iyo dadkeenniba runtii maaragtay wax u tara. Sanadkan weliba waxaanu si gaar ah diiradda u saaraynaa maaragtay wadankii, khaasatan arrimaha maaragtay soo noqnoqday ee isbeddelka cimilada ay keentay, abaaraha, fatahaadaha, hadday tahay maaragtay colaadaha inugu soo noqnoqday, dadka maaragtay barakacyaasha, inaanu fiirino. Marka aanu mar walba maaragtay qurbajoog haddaan nahay waanu ka jawaabnaa markay waxyaabahaasi gargaarka degdega ay yimaadaan, laakiin aanu fiirino sidee baa ka hortag loo sameyn karaa, sidee baa muxuu ahaa loogu maaragtay laiskugu diyaarin karaa In maaragtay arrimahaasito wax laga qabto, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Marka dee waxaan rajeynayaa inaan shirka in badan aan isku aragno adinka ah, haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad umahadsantiin mar kale, jazaakum Allah khayr.
Dabcan shirkanna waxa uu noqon doonaa midkii ugu weynaa Global Somali Diaspora ee la qabto tan iyo markii la asaasay ururkan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, gudaha maqaaxida Sahara ee magaalada Melbourne.